Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Iyadoo ciidamada qaranka Soomaaliyeed la laayay, meel walba meydkooda iyo dhaawacyadoodu ay buuxaan, Soomaaliya maalgashi ayaa laga hadlayaa, dowladdu kama hadlayso dhimashooyinka iyo dhaawacyada. Dhiigbax bay u dhimanayaan inta dhaawac ciidamadana. Xukuumadda Federaalka Soomaaliyeed wasiirkeeda koowaad, ra-iisul wasaaruhuna waa uu hadlayaa. Haddaba hadalkiisii haddaanu dhuxno, maxaa gabdhaheenna sharafta leh ee Soomaaliyeed dhoocil loogu tilmaami jiray? Dhaga hadal bay sameeyaan, dhoocilaha maxaa loo dhihi jiray? Hadalkan ra-iisul wasaaraha uu leeyahay sow dhaga hadal free ma ahan?
In sarwaalka labadiisa gadaf lagu dhego, jaakadda laga jeexjeexo, waxaa waaye wax kasta lagu sameeyo, laakiin visionkiisa meesha u socdaa ay caddahay. Mararka qaarkood waa lagu legdi, waa haddana waa iska kici, laakiin meeshaad u socoto inay caddahay. Meeshaan rabnaaye een u soconna way caddahay. Shabaab inaan dalka xoreyno waaye. Dastuurkeennu waa inuu dhammaystirmaa. Anaa maqan, hebelaan, haddaad maqan tahay kaala imow, cid kuuma hays, cid miyaa kuu diidan? Cid kuuma diidana, weliba waa lagugu tugtugaa. Caqligaagaa loo baahan yahay, maskaxdaada loo baahan yahay, waxaad doonaysaa la rabaa, waa lagu tanaasulaa, laakiin soo fadhiiso. Soo fadhiiso. Haddaad soo fadhiisan weydo, adiga shaksiyan dadka waxaad rabta ha u sheegin. Shacabka in loo la dhumiyo lama rabo. Siyaasiga Soomaaliyeed asaga dantiisa wada, keligiis dantiisa u socdaa. Lama rabo inuu dantiisa iyo danta shacabka inuu isku daro, lama rabo. Adiga dantaadu hadday kuu diiday ama aad ka xanaaqday ama ay wax jiraan oodan rabin inaad sheegto, dadka been ha u sheegin. Ha odhan waa laydin necab yahay, balaaya dhacaysa, dalkii baa la duminayaa, mashaakil baa dhacaya. Ma aha. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inay indhaha furaan, inay bislaadaan, inay runta usoo laabtaan, in dhumista iyo kuwa ku dhuminaya iyo waxa beenta sheegaya inay iska ilaaliyaan, inay cadaalad sameeyaan, inay wax warsadaan, inay waxna weydiiyaan, say wax u dhaceen inay dadka la warsadaan la rabaa, inay kala saaraan qofka dantiisa shaksiga ah danta qaranka u dulmaraya iyo qofka danta dalka iyo qaranka rabaa la rabaa. Marka maalintii ugu horreysay annaga weligeen mid Allahu akbar le mar buu dadkeena dhumiyaa oo been u sheegaa. Allahu akbar buu leeyahay, beenna wuu ka sheegayaa. Mid yaa tolaay dhahaa oo beenaalaha oo isaga dantiisa wata, yaa tolaay buu leeyahay, yaa ree hebelaay, waana ree hebel ma rabo, wax danuu ka leeyahay ma laha, dantiisa keliyu rabaa. Marka dadkeena weligeed waa lagu soo dhumin jiray. Saddex shay baa lagu dhumiyaa oo dadka Soomaaliyeed ay u nugul yihiin. Wadaniin, axyaa wadani, anaa wadaniya, wadaniga aniga hebel baa la wadani, anu baa wadaniya, inta kale wadaniyiin ma aha, dalka waxba kuma falayaan. Dadka waa lagu dhumiyaa. Horeyna waan kusoo dhinnay, haddana qaar baa ku dhumiya dadka. Dadkeena Soomaaliyeed inay iska fiiriyaan la rabaa. Meelaha u nugul nahay waaye. Waan dal jecelnahay, dad waxaan nahay oo caatifiyiin ah oo emotional ah. Marka waxaan u baahan nahay inaan beyond qofku wuxuu sheegay inaan akrinaa la rabaa. Axyaa wadani maka dhaba mise dan yarow asagu leeyahay buu ayuu u socdaa. Mid baa kuu imaanaya, kuusoo gaagaabsanaya, gadh qurux badan kuusoo samaysanaya, qamiis kusoo xidhay, Allahu akbar buu leeyahay, wuuna ku gowraca. Allahu akbartu maka dhaba mise there is something else oo ku hoos jira? Waa inaa isweydiis. Maka dhaba Muslim serious sameeya mise dan buu leeyahay oo gaar uu leeyahay? Aan iska hubino. Midka kalena waana midka kalena yaa tolaay, ree hebel baa idin dullaystay, waa laydinku soo duulayaa, waa laydin kacayaa. Yaa tolayna ma rabo, tolna uma socdo, kursigiisa, dantiisa, shaksigiisa, ilmihiisa, reerkiisuu rabaa, wax kaloo u socdo ma laha. Dadkii marka tolka ahaa ee shacabka ahaa ee Soomaaliyeed wuu dhuminayaa. Waxaan rabnaa marka dadku inaysan daahirka iyo qaylada Inaysan ku dhumin, laakiin inay dib soo noqdaan. War Shabaabka iska xoreeya oo deyntana waa laydinka cafinaya oo dadaal badanaa lagu bixiyey, way imaanaysaaye ha laga faa'iidaysto. War constitutionkan aynaan kana maarmaynin, 30 sano ayna dhex yaalla aynan lahayn oo ilaa 12 sano, 10 sano ka badan hadda waxaa weeye reviewgu ka socdo oo adduunku inala yaaban yahayna, aan iska dhammayno oo ku ceebowne, aan dhammaysanno. Midnimadeenna aan ilaashanno, dalkeenna aan ilaashanno, aan horu soconno, aan shaqayno. Annaga waxaa naga go-an in horey loo socdo. Waxaan rajaynaynaa shacabkeennu inay dowladda ku taageeraan inaan horey u soconno. Cabsida faraha badan inaan iska dayno. Wax kasta oo madasha qaranku ay soo gaarto baarlamaanka kusoo dhammaanaya. Haddii annagu aan qaldanna, baarlamaanku ha nasaxo. Maxaa ka tagna? Baarlamaanka xaqule inuu nasaxo. Sidii marka ayada oo adduunkii dumay, haddaan annaga proposal keennay, dalkii waa la afgembiyey, balaayaa dhacday, baasaa dhacay, proposal baa la keenay, proposalkana baarlamaanka kusoo dhammaanaa. Marka maxaa keenay mashaakilka? Waxaa keenay muxuu yahay? What's the problem? Wax mashaakila ma jiro oo aan ka ahayn xaajis inagu dhegan iyo cabsi oo ah dhaqaaqa laga cabsanayo, dhaqaanaha laga cabsanaya. Markaan bilaabaynay Shabaab in lala diriro oo aan dadka abaabuleynay, in fara badan oo inta qaylaysa ka mid a waxay lahaayeen qabiil baa la hubaynaa, dadku way isdilaayaan, ayagaa isbaabin doona, balaayaa dalka la gelinaa. Dadkii Shabaabna way iska xoreeyeen, ismana ayna dilin, sharaf iyo karaamadoodii iyo cisigoodii baa usoo noqday, noloshoodii baa usoo noqotay. Intee la isku dilaa? Ba markay Shabaab joogeena eber la iska dhigaayo, laakiin dadki isma dilaan. Marka waxaan runtii adkayn lahaa in aynan dadka Soomaaliyeed inay cabsida iska daayan, siyaasiyiintu inay cabsida iska dhaafaan. Cabsi ma jirto. Nolosha bani aadamka waxaa waaye waa tajaarib lasoo maro. Innagu meel cidlaa kama bilaabayno. Dowlado waaweyn oo federaal ah oo democracyga aabbahood ah ayaa presidential qaatay, ku guulaystay. Haddii parliamentarian la qaatana dhib ma leh, laakiin waa inaan dadkeennu meesha usii jeedo iyo dalkeenna shaatigee la eg inaan ka fakerna wey, anoon aniga iska fakerayn oo aan Xasan Macalin ka fakerayn oo aan Fiqi ka fakerayn iyo ku kala toona. Waa inaan dhaho dalkan maxaa u fiican. Taasaa muhiimaddu ay tahay. Arrinta cadaaladda justice-ka ah da loo fadhiyaay waa arrin la soo gaaray xilligeedii, ay tahay in la dhammaystiro, ay tahay in la hirgeliyo. Dadka Soomaaliyeed meesha usii jeedaan garanaynaa, annaga waxay doonayaanaan garanaynaa. Wax hebel iyo hebel uu rabo ma soconayso, laakiin waxa dadka Soomaaliyeed ay doonayaan soconaya. Qof Soomaaliya oo meel fadhiya ama team waxay doonayaan dalkan uma dabranaanayo, waa la soconaa. Haddaama saas wax in meeqa lacaga inagu baxda oo adduunyadan hadda waa ay matalayaan dadkani ay lacag dalkan ku bixiyaan, weligeen malayna daba taagnaanaya. Gacantii baa ina daashisaan u horsan jiray, saad u hayna gacanta xataa wayna xanuuntay. Waxaa la soo gaaray xilligii aan inagu isku filaan lahayn, ee aan tashan lahayn, ee aan caqligeenu inoo soo noqon lahaa, ee aan Shabaab iska xorayn lahayn, ee deynta laynaga cafin lahaa, een dastuurkeena dhammaystiri lahayn, ee caqligeenu inoo soo noqon lahaa, ee dhallinyaradeenna, gabdhaheenna iyo wiilasheennu ay shaqayn lahaayeen, dalkooda u shaqayn lahaayeen, een sharaf yeelan lahaynaa la joogaa. Waa ka soo baxnay qaxootinimadii, waa inay dhammaato. Gacan hoorsigii waa inuu dhammaado, khilaafkii waa inuu dhammaado, dullaysigii Shabaabka iyo madax hoos foorurintii waa inay dhammaato, dowladnimadii waa inay inoo bilaabataa. Xaggee sugaynaa marka? Goormaan sugaynaa? Ilaa iyo goorma? Ilaa goormaan sugaynaa? Dadka Soomaaliyeed marka waxaan rabnaa inaynaan qaldamin. Haddaan horu soo qaldannay, Cabdullaahi Suldaan Timacadde wuxuu yidhi: "Maalka maantaba malkaynala gudbanayaan la gees marin." Haddaan markii hore meelo badan marnay, maantaba malkada waxaa la yidhahdaa markaa webiga socoto, webigu derbi dheer buu leeyahay, laba derbi.
Marka meelo waxaa jira laga soo dhacdhaco, laga baxo, malkaa la yidhahda meeshaas. Marka wuxuu yidhi, haddaa de meel hore intaan kaga soo dhacnay webigii, meelaan ka baxna aan weynay oon soo soconnay, war maantaba malkaynala gudbanayaan la gees marin. Marka malkadii waatan hadda maanta malkaynala gudban, inaan hadda sii gees marna ma aha, haddana mar kale oo dhinac kale usii boodna ma aha.
Fiqi waa uu farxay uuna qoslay. Daaradow yeelkiinnii. Haddaba sow ma dhihi karno marka dowladdeennii Soomaaliya, mas-uuliyiinta maanta joogta Damujadiid, sidii dhoocilaha la sheegi jiray iyagaa isku dhega hadlaaya? Mas-uuliyiin dhan dowladeed free dhega hadal ah, bal ka sheekee. Macnihii dalku uma dabranaanayo qof iyo rabitaankiisii oo shalay adinku Farmaajo markuu joogay sootii la idinka kari waayey rabitaankiinni. Marka Siciid Cabdullaahi Deni sida uu rabo iyo Puntland sida ay rabto haddaan la yeelin, sida aan rabno aan yeelanaynaa, sida aan rabno macnihi waa qasab, waa ku sandulaynaynaa. Qofii cod ma rabno, qofii cod Soomaali ma arkayse laga dhaqan gelin maayo, dastuurka saan rabnaan u jabsanaynaa, maxaa loo qaadan karaa? Marka ra-iisul wasaare Waarikow waa kaa free dhega hadal. Dowladdii oo dhan waxay noqotay marka free dhega hadal. Madaxweynihii masaajidu soo istaagayaa, Xasan Sheekh Maxamuud, free dhega hadal, sidii dhoocilaha la sheegi jiray. Dhoocilahana sharafayba leeyihiin, dhoocilihiaaba roonaadaybe, dhoocilaha maantay waaba ka nabad gashaa, dhoocilaha respect bay leeyihiin. Dhoocilaha ma arkaysa macnihii de haruufitaankooda iyo haruufitaanka Waarikow iyo Xasan Sheekh, dhoocilahana sharafta leh aroon, laakiin iyagu sidii ma arkaysa waxay u xifaaltamayaan waxaan la arag, dhoocilna ka daran. Marka saa awgeed dowlad mas-uuliyiinteeda free dhaga hadal ah ayay Soomaalidu nasiib u heshay oo ka hadlaysa maalgashi, iyadoo ciidamadii xeryuhu ay daadsan yihiin aan loo tacsiyadaynaynin. Soomaaliya Allaha u gargaaro. Brofesor Aweys Sheekh Muxudiin baa wuxuu yidhi qormo uu ma arkaysa soo qaatay, Soomaaliya qof iyo cod inay aaddo waa wax fiican, laakiin waxyaabahan lala baxaayo, dastuur la bedelaayo iyo ma arkaysa dowladnimada oo la qalibaayo sax ma ahan buu yidhi. Waana runtiisi, professorkaas Soomaalidu aad u gargaaray. Marka dowladdeennii mas-uuliyiintooda, ra-iisul wasaarihii u weynaa, madaxweynihii, free dhega hadal, free dhega hadal, free dhega hadal, free, free, free Firdowsa.
Laxaamadeeda caashaqan labadabo labadabo laayacan lurkeeda oo lurkeeda lixaamiyo leexdeeda kulligligan laba saadho kullingaxan loo yaamiyo intaa hadhayna libashiyo laalaacdan ku jira. Laxaamadeeda caashaqan labadabo labadabo laayacan lurkeeda oo lurkeeda lixaamiyo leexdeeda kulligligan laba saadho kullingaxan loo yaamiyo intaa hadhayna libashiyo laalaacdan ku jira.
Lamaanaha taraafiga kulaysanaya filaduna ladnaantooda lalalalalala layrbaa baxo lugooyadooda rajadayna bareen luqdeeda libadkii kulareen la yaabo lufluf nagalsheen oo lacib bay la badeen.
Mirqaantiyo.
Labxadoo lalula lishankoo dabadii luxudkoo loo lugayo.
Ulusa ulaalan ulaalan uleelan laamiyeri fujisiyo laariga mirqaantiyo.
Labxadoo lalula lishankoo dabadii luxudkoo loo lugayo.
Laamaha amniga libaxyada xirxiran, laamiyada xamal lugaha banjaran, lambarada afar nacalada ku nool.
Luquntooda yaa lagu laylinayaa, lagu laqminaya qabiilka laasha istaare uno, lagu laqminaya qabiilka laasha istaare uno.
Laamaha amniga libaxyada xirxiran, laamiyada xamal lugaha banjaran, lambarada afar nacalada ku nool.
Luquntooda yaa lagu laylinayaa, lagu laqminaya qabiilka laasha istaare uno, lagu laqminaya qabiilka laasha istaare uno.
Liicayo laamayo laadkeeda liimayo lixaadkayga lumiyo leegleegsigeeda.
Waxay sii luxantaba libanta libanaysa, libin ana ku laasimaya.
Liicayo laamayo laadkeeda liimayo lixaadkayga lumiyo leegleegsigeeda.
Waxay sii luxantaba libanta libanaysa, libin ana ku laasimaya.
Labadabo labadabo laayacan lurkeeda oo lurkeeda, labadabo labadabo laayacan lurkeeda oo lurkeeda lurkeeda.